Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa daafuray sanduuqa caymiska caafimaadka oo qayb cusub lagu soo kordhiyey, waxaana qaybta cusub ay ka shaqayn doontaa qayb ka mid ah adeega caymiska caafimaadka ee dalkaasi. Tan ayaana ka mid ah ballaarinta adeegyada caafimaadka ee dalkaasi Jabuuti. Maxamed Cabdulaahi Geedi oo ah madaxa qaybta farsamada ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey sanduuqa caymiska caafimaadka ee dalka Jabuuti.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Geedi, waxaan ahay chef de département service technique. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, maad aragtay, furitaankan, maad aragtay, aan ku soo dhaweynayno employeurada, dadka lacagta bixinaya, espacekan loo hagaajiyey si aan si fiican ugu soo dhaweyno, si maad aragtay dadka ay yihiin aan tusino inay noo tirsan yihiin, wadnahay nagaga jiraan. Dayaar baan ininahay inaan nii soo dhaweyno. Kaalaya, meeshuna waa meeshiinii. Qayb ahaan waxay ka kooban tahay serviceyadii la shaqaynaya employeurka ayay ka kooban tahay, qolyihii lacagaha bixinayey, halkii lacagta lagu bixinayey, halkii employeurku uu lambarka lagu siinayey ee ilbaabka uu employeurku ka soo galayay, halkii, maad aragtay, haddii wax dhibi iyo ay jiraan layskugu macnaynayay ee laysku fahansiinayay ayay, maad aragtay, ayay serviceyadani ka kooban yihiin. Nidaam baan samaynay, nidaam wanaag baan samaynay. Waxaan samaynay meelo fiicfiican oo dadku ay à l'aise noqdaan oo ay ku soo dhowaadaan, oon annaguna si fiican wax ugu macnayna dadkaas, oo maad aragtay ay is yidhaahdaan: "Haa, war dee waana na soo dhawaynayaa oo meel fiican baana nagu soo dhaweynaya."
Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.